Beledkan 4 sano nin la yidhaahdo hadda ka hor aan sheegaysano, marka wuxuu yidhi sabca cijaafin wa sabca sumbulaatin aa soo martay Bani Israa'iil Nebi Yuusuf, toddoba abaara iyo toddoba aarana aa isku xigi doontaa layidhi. Horta 4 sano oo nin la yidhaahdo Farmaajo oo markii koowaad asagoo laleeyahay saas haddaad wax yar ka sheegto uu leeyahay Farmaajo ah laleeyahay aan horta soo joognay madaxweyne. Horta sida mahad keliya maana saaki Farmaajo waa jilacsan yahay, waxaan waddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin. Farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa. Markii dadkaan aad arkaysa sacabna ma ogolayn, waxna ma ogolayn, waa dhuumaaye. Farmaajo ii geeya wax la yidhaha ay ka shaqeynaya in badan oo ka mid ah shaqaa laga soo qabtay. Horta madaxweyne meeshaas waa laga keenay ninka meeshii hadda dhammaystirkii uu joogaa, biyo raacintii lagu wacay rugcadaayaa tahay inaa israacidaa lagaa rabaa. Waxaan intaas kugu daraynaa madaxweynuhu, saaxiibkay maadaa sheegay waa dhoweed xoogaa yaroo odagii aad sheegi jirto oo islaantu ka adkaa jirto oo yidhi waa ba'eedii iyo boodkay ii wadataa. Nimankii ayaa dhoweeda xoogaa nagu cayaar barteen oo meel la yidhaha Baydhabana waa nagu soo kala direen, Dhuusamareebna annagoo cagcadayna soo direen. Hadda Beledweyne ruux meeshii Hiiraan ruuxeeda, Jowhareed ruuxeedana Ugaas Xasan oo hal sana la hortaagnaay juuqdiisa lama maqlo. Nimanka horta baasha saas inay fududahay moodaan. Marka hadda adiga ruuxaaga waxaa lagaa rabaa, anu waa soo jihaadnay, nimanku waa soo dhaweynay, meelaha qaar waa soo mareen. Askartaas oo Mahad Salaad joogaayo Hotel Dikeliya ku xiran yihiin, ku xaraysan yihiin, inay liis soo qoraan. Xildhibaano badan oo sidaas hadda kahor ku yimid oon is aragno warkooda aan haynana waa jiraan. Marka hadda waxaa la iska rabaa adiga iyo rugcadaaga ku garab fadhiyo oo odaygii dhegdheer ahay, sanadkan arrintu talay rabtaa sidii hore ma. Marka mini la yaaba Yaasiinkaa la yidhi waa uun lagu baahnay, waqti lagu baahan yahaa timid, soo dhawow, garbahaagu cidla maaha. Waa isleeyahay hugunka iyo guuxa iyo beenta 4-tii sano lasoo dhaafay la sheegaya inay dadku aada uga soo daaleen.